Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka duhurnimona maanta waxaa ugu waaweyn.
Daadad ku rogmaday magaalada Baydhabo oo go'doon geliyay xaafado ka tirsan magaaladaasi.
Maamulka Koonfur Galbeed oo digniin horleh ka soo saaray khasaaraha ka dhalan kara daadadka ku rogmada deegaanada maamulkaasi.
Xaalad adag oo soo wajahday kumanaan qoysas ah oo ka barakacay daadad ku fatahay magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta gaaray magaalada Goday oo ay saameeyeen daadadii fatahad ka dhashay roobka ka da'ay magaaladaasi.
Maxkamadda sare oo xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda oo horay dil u geystay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo maanta Al-Shabaab kala wareega deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Bakool.
Yahuudda oo jartay isgaarsiinta Gaza xilli weli ay wadaan duqeymo xoogan.
Iyo Faransiiska oo qirtay in Xamaas ay ka dileen xubno ka mid ah muwaadiniintooda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana wadajir halkan uga akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseena iyo Axmed Maxamed Ibraahim ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aan ku bilaawna, daadad ayaa ku rogmaday magaalada Baydhabo, kuwa oo goodoon geliya xaafadaha ka tirsan magaaladaasi. Cabdulaahi Bootaan Xidig haynoo faahfaahiyo warkan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu xalay ka da'ay roob mahiigaan ah oo daadad xooggan dhaliyey ayaa sababay in ay kala go'aan xaafadaha magaaladaas. Daadadkan soo rogmaday ayaa gudaha u galay xaafadaha magaalada, waxaana dumay guryo badan oo dad shacab ah ay deganaayeen. Barakac xoog leh ayaana ka jira xaafadaha qaar ee gudaha magaalada Baydhabo oo u muuqda kuwo waxyeelo geystay ayaan ilaa hadda la ogeyn khasaaraha rasmiga ah oo ay geysteen, marka laga soo tago goobaha ay gudaha u galeen islamarkaana ay ka geysteen khasaaro hantiyadeed. Ma jiro isku socod rasmi ah, gaadiidka ayaana gaari karin meelaha qaar. Mahad Maxamed Isxaaq oo ku sugan magaalada Baydhabo islamarkaana ka mida dadka ka barakacay daadadka ka dhashay roobka ayaa KNN oga waramay xaaladda.
Okay, ka dhawo idaacadda Kulmiye. Wallaahi xaaladda magaalada Baydhabo waa xaalad eedan kun waaye. Ilaahay mahadnaqday, laakiin dad badan oo ma jira geedka saameyn ku yeeshay xaafado guuriga ku gayn magaalada geedka bandowni shan dareeraynado anaasa shalay xaafadda barina xaafadeeda geedka saameyn guriga waay didartiima.
Waa gartay.
Marka wallaahi magaalada korontada taabati diigiyo bara ininkoya sheegayo ay shan dagaalo magaalada jidkii la shalirmay biyo oo mayba diidaad oo geed xawlin la waaye, marka meelisha maran waaye.
Ma jiraa dad biyaha ku naf waayey ama guryo ku burburay ama hanti biyuhu ay qaadeen?
Wallaahi hanti darta dad badan oo guryaasha mayba ku burbura jiran, dad badan oo may leedahay ka dhameeyey walada sheegay mayba dad boqoladaadi itaa wala sheegay, dad badan aa jiran oo geedka waa baabuurada saameyn sheegay oo dhawaasi baabuurkii oo xaafada galeen biya galeen oo saameyn qaadan yiri waa ka dhimay yiri waa sheegay, laakiin waa boqoladaadi oo sheegay shalay iyo daraad, laakiin la dhimayaa lahay. Wallaahi roobku ma asu joogtay yimid.
Wuu joogsaday.
Wallaahi dadka xaafadadu waa number ala yiri bariga joogna shaga baybele shaqiiqana soo la bajaadan ga bajaada geek may bua mishaga laamiga bayhirmi iban bil marmana mtiisa may bua biliruga badbaadsadaywa.
Dhanka kale, waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ka go'day deegaan lagu magacaabo Jameeco oo u dhow Buur Hakaba, waxaana halkaas ku go'doonsan gaadiidkii dadweynaha ee labada magaalo u kala safri jiray.
Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin horleh ka soo saaray khasaaraha ka dhalan kara daadad ku rogmaday deegaanada maamulkaasi, sida warkan uu ka eegayo Axmed Dirir Nuur.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin adag u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulkaas, iyagoo uga digaya saameynta roobka iyo daadadka ku dhuftay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Si gaar ah shacabka magaalada Baydhabo ayaa digniintan loo diray, iyagoo loogu baaqay inay ka fogaadaan meelaha ugu halista badan Ee biyo mareennada ah iyo inay kasii hayaamaan aaggaas si noloshooda aysan u saameynin. Shacabka Baydhabo ayaana wajahaya xaalad halis ah kadib markii dhinac walba Baydhabo ay maasheeyeen daad kusoo rogmaday. Guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyey saameynta roobka saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta la hadlay isagoo faahfaahin ka bixiyey roobka iyo khasaaraha uu geystay, islamarkaana digniin u diray shacabka Koonfur Galbeed.
Wali jira fatahaado fara badan oo deegaanadan roobkii nicmada Ilaahay sheenay sababaha ayaga jara. Wali fadaanaha qof kasta oo ciyaal iyo langnugul ah in haninbana meelo biyo badan ku socdaan, buundooyinka gaar ahaan. Hiraabta wali argaan magaalada Baydhabo dadkii dhan wali hambahena buundooyinka inyo fiirsadaan. Wali sababu kortee mararka qaar markii isan fiiridaan in biyogasay daddafaana sababu korto. Dadka isku mid ma eh, dhalinyaro yaryara jarta, ciyaal yaryara jara, waalidiina jara oo nugul. Wali codsadaana marka qofkas in diisroogu ciyaalka la reebo meelogaasay haninban. Saas oo kale ciidamada amniga wali amriyiinah in dadka ku reebaan meelo noocaas oo kale oo khatarta leh, soo dadkaasay khatar galna. Nicmada Ilaahay sheeni wal oo mayla raayusi Ilaahay sheeni baniaadam ma reebo karo, laakiin dadaalana na faray. Degmo kasta oo biibaxdaas ku socota oo degmooyinka Koonfur Galbeed ee dhan, wali mas-uuliyiinta iyo hay-ado amniga waajibaadshona ay faraane in dadkaasay bal meelo khatarta eh lakula dardaarmo, lakula hadalo, dadka wacyigelin lansuubiyo. Wali khatar lanka jaraha biyoogi boqoliba intii handeerna i dhatan ba biyi socdaan. Marka wali codsadaan ciyaalka in la reebo. Ciyaal ciyaal waay, dhalinyaro lan reebo karo male, waalidiinta reebo korta in idoo ka reebana iyo codsadaan. Hay-ado amnigana awaamiirta iyo biyaayaan meelogiyo halku wareegdo eraan in khatara halku wareegdo eraan in laku wareegdo oo awaamiirtaas lan hogaansameeya rajeeyaan.
Roobka deerta ayaa ka da'aya magaalooyin badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed, iyadoo saameyn xooggan uu ku yeeshay islamarkaana uu sababay khasaare nafeed, halka ay burburtay hanti aad u fara badan oo daadka biyuhu ay lasii tageen.
Xaalad adag ayaa waxay wajahayaan kumanaan qoysas ah oo ka barakacay daadadkii fatahaadaha ku dhuftay gudaha magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ku dhibaataysan deegaanadii ay u barakaceen ee deegaanka Ceel Jaalle, Shiir Kaneeco ee ah dhul taag ah ee inta badan ay u barakacaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, xilliga ay dhacdo fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Qoyskan u barakacay deegaanadaasi ayaa kuwo danyar ah oo aanan heli karin nolol maalmeedkooda, iyo dadka barakacay ay ku jiraan qoysas iyaga markaasi muruqmaal ahaa ee kasoo xoogsan jiray qoyska ay degan yihiin dadka labanna. Balse haatan qoyskan way ka barakaceen halkii ay deganaayeen, kuwa oo deegaanadii ay gaareen aanan ku helin wax gurmad ah ee ka yimaada hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo maamulkaba. Dadka ku dhaqan xaafadaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa intooda badan ka barakacay xaafadahooda kadib markii labadii maalin ee ugu dambeeyey roobab xoogan ay ka daayeen gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada dhaca dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halka uu webiga Shabeelle kaga yimaado magaalada Beledweyne. Dhanka kale, qaar ka mid a dadka degan deegaanada Burukur iyo Baardhuyac oo qadka isgaarsiinta saakay aan kula xidhiira ayaa ii sheegay inay jiraan biyo aad u fara badan kana badan kuwii yimaaday horaantii sanadkani gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo sheegeen in haatan ay ka badan yihiin biyo saakay ilaa xalay soo maray deegaanada Baardhuyac iyo Burukur. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdisamed oo ka mid dadka deegaanka Burukur ayaa waxa uu ii sheegay in biyuhu ay wadaan xayawaanada kala duwan sida masaska iyo caasada, abeesooyinka, maadaama biyuhu ay soo mareen dhul howd ah ay ku nool yihiin xayawaanada noocyadooda kala duwan. Maalintii shalay ayaa wararkayna ka helayna degmada Qalaafe waxa ay sheegayaan in qof shacab ah iyo xaas uu ku cunay degmada Qalaafe gudaheeda.
Haa, dadku waa dad way qaadeen, dad ixaasa oo shalaydaa Qalaafe wiil baa ixaas ku cunay, dad waa dhaawacay. Masiibooyinku way iska badan yihiin. Dad ku go'doonsan oo haddeer hataa weli biyihii ay ku kadiyeenaa jiro oo laga soo bixinayo maanta. Marka waxaa waaye masiibooyinku ma yara, Ilaahay ma garanaysaa ha naga shartiro. Wixii islaama waxaan oga digaynaa, Cusmaanow, in maaragtay ay meeshay orod ku gaari karaan ay ku gaaraan.
Iyadoo ay jiraan cabsi fara badan ee haatan laga qabo biyaha webiga Shabeelle ee kusoo wajahan deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin ay geysteen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa maanta gaaray magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa lagu sheegay u kuurgelidda saameynta fatahaada webiyada Shabeelle iyo Ganaale. Goday iyo Qalaafe oo ka tirsan gobolka Shabeelle waxaa saameeyey fatahaada webiga, iyadoo ay kumanaan qoysas ay ka barakaceen. Madaxweynaha ayaana sidoo kale eegi doonaa inta uu dhan yahay khasaaraha soo gaaray bulshada iyo sida maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ugu gurman lahaayeen.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xakano kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa oo horey ay u xukuntay maxkamadda darajada koowaad. Cabdiraxmaan Axmed Gacal inoo faahfaahiya warkan.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa kasoo hormuuqda laba eedeysan oo ku eedeysan dilka bilowday Danaano oo horey maxkamadda darajada koowaad ee xukun uga soo saartay. Cabdulaahi Cabdi Mustaf ayaa lagu eedeeyey inuu dil u geystay dable ka tirsanaa booliska oo lagu magacaabi jiray Cabdikariin Ibraahim Cali Owdaango, halka dable boolis Daahir Cabdi Mustafna loo soo xiray gacansiin dembi kadib markii uu dilaaga u dhiibay qoriga uu dilka ku geystay. Cabdulaahi Cabdi Mustaf ayaa la sheegay inuu ka carooday weydiinta booliska ee warqadda fasaxa CID da ee Motafe Conti uu watay, waxaana la tilmaamay in taasi ay dhalisay inuu u yeerto dable boolis Daahir Cabdi Mustaf oo ka tirsanaa taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, islamarkaana uu u dhiibay qorigii lagu dilay marxuum dable boolis Cabdikariin Ibraahim Cali Odaango. Waxaana xilliga la dilaya dablaha la tilmaamay inuu ku sugnaa barta gaadiidka laga hubiyo ee wadada Afisyooni 19-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ayaa horey u dhageysatay dhinacyada dacwadda, waxaana 22-kii bishii Febraayo ee sanadkan ku xukuntay Cabdulaahi Cabdi Mustaf dil toogasho ah, halka dable boolis Daahir Cabdi Mustaf lagu xukumay 4 sano oo xabsi ciidan ah. Intaasi kadib qareenada eedeysanayaasha ayaa qaatay racfaan, waxaana maxkamadda sare ee ciidamada mar kale kasoo hormuuqda labada eedeysane, iyadoona kiiskan mar kale la dhageystay 1-dii bishan. Ugu dambeenna maanta ayay raacday maxkamadda sare ee ciidamada xukunkii dilka ay hore u xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Cabdulaahi Cabdi Mustaf, halka dablaha booliska ka tirsan ee Daahir Cabdi Mustafna lagu xukumay mar kale 4 sano xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta la wadaagay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Ister Maxamed Nuur ha inoo faahfaahiso.
Ciidamada xooga dalka, gaar ahaan guutada 9aad, qeybta 60aad iyo ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, kadib iskahorimaad saacado qaatay oo dhex maray labada dhinac. Deegaanada ay ciidamada isgarabsanaya kala wareegeen kooxda Al-Shabaab waxaa ka mid ah Warwiin, Wardhaato, Ceel la Helay iyo Moorogaabey oo dhammaantood ka tirsan gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaa go-doon gelisay magaalooyinka dhaca gobolka Bakool, iyadoo Koonfur Galbeed ay hore u shaacisay in ay la dagaalami doonto Shabaabka ku sugan guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Howlgalkan ciidamada kula wareegan deegaanadan ka tirsan Bakool ayaa kusoo beegmaya iyadoo abaabulkii u dambeeyey howlgalka wejigii labaad uu ka socdo magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Warka duhur wuxuu idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markan aanu eegno akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in tiro ku dhawaad 50 ruux looga dilay weerarkii dagaalme waa dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin ay ku qaadeen Israel 7-dii bishii Oktoobar. Ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska Elisabeth Borne oo la hadashay warbaahinta Faransa ayaa sheegtay in tiro ka badan 40 ruux oo ay ka mid oo ah muwaadiniintooda looga dilay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowday, iyadoona intaa ku dartay in ku dhawaad 10 kale la la-yahay, kuwaasoo ilaa hadda baadgoob lagu sameynayo. Ra-iisul wasaaraha Faransa ayaa sheegtay inay aaminsan yihiin in xubnaha la la-yahay ay afduub ahaan u haystaan dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin.
Ugu dambeyntiina, maamulka Yuhuudda ayaa mar kale jaray gebi ahaanba adeegyada isgaarsiinta iyo internetka marinka Gaza, xilli ay weli wadaan duqeymo xoogan oo ay Garaacayaan magaalooyinka marinka Gaza. Warbaahinta Aljaziira ayaa qortay in xaaladda marinka ay go-doonsan tahay ee Gaza ay tahay mid aada u adag, islamarkaana ay Yuhuuddu xoojiyeen duqeymaha ay ku xasuuqayaan shacabka Falastiin. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay duqeymaha Yuhuuddu ay ka wada Gaza. In ka badan 9922 ruux ayaa ku geeriyootay bambooyinka ku hoobanaya Gaza. Xukuumadda Urdun ayaa sheegtay in diyaarad sida gargaar bini-aadinimo ay gaartay Gaza saacadihii u dambeeyey, iyada oo sheegtay inay sii wadi doonaan gurmadka ay siinayaan shacabka Falastiin.
Warka duhurmar dhegeystayaal waa naga intaa.